بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي 141 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii saddexaad ee kitaabu nikaax. Waxaynu soo guda gallay oo inoo soo socday arkaantii nikaaxa ama guurka iyo rukni walba waxa loo shardiyo. Waxaynu ku istaagnay qowlka uu musanifku raximah llahu leeyahay: wafi ashaahidayni ma fi ashahaadaati wa cadamu tacayunin lilwilaaya. Labadii markhaati iyaga maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa maa fi shahaadaat buu yidhi, ay maa ya'tii fi shahaadaati, waxa inoogu iman doona in sha allahu tacaala markaynu gaadhno kitaabu shahaadaat ama markhaatiyada iyo axkaamtooda. Markaynu gaadhno waxaa halkaa lagu sheegi doono ayaa loo shardiyaayo dee islaamnimadii, cadaaladii, labnimadii, dukuuro, howlahaas oo inoo iman doona ayaa loo shardiyaa. Wa cadamu tacayunin lilwilaaya, waxa kale oo la shardiyaa cadamu tacayunin lilwilaayati, in aanay u caynoobin welinimo. Qofkii markhaatiga ahaa inaan u caynoobin, u tacayunin, yacnii qofkii weliga noqday. Wilaayadu waa arrin sharciya. Gabadhii sida inoo doona aabbaheed baa u weliya, haddii la waayo awowgeed, haddii la waayo walaalkeed xag hooyiyo xag aabbo, haddii la waayo walaalkeed xag aabbo, saasoo kale wey. Haddaba kii sharcigu uu weliga ka dhigay markhaati ma noqon karo, oo isagu de welinimo ayuu u tacayunay, u caynoobay. Marka markuu ina leeyahay inaanu u tacayunin, wuxuu ku saarayaa ku weli noqon kara laakiin aan caynoobin baa jira. Oo haddii ay walaalo badan gabadhu leedahay, aabbaheed iyo awowgeedna aanay jirin, walaalo badanoo ashiqa ah oo xag hooyiyo xag aababa ay ka walaala yihiin baa jira, kii doonaa meherin karaa, kuwii kalena dee markhaati bay noqon karaan. Marka xaaladdaa iyada ah markhaatigii isagoo welina noqon kara ayuu markhaatina noqonayaa, laakiin yani waxa weye labadii iskuma wada qaadanayo, oo isagoo isagu gabadhii meherinaya haddana markhaati isuma dhigayo, ama dhinaca markhaatigu ka soo geli, ama wuxuu ka soo gelayaa dee welinimadii isagaa meherinayo inantii bixinaya, laakiin labadii boos hal mar ma wada qabsan karo. Hadduu tacayunay oo isaga mooye cid kaleba aanay weli noqon karinna markhaati maba noqon kara dee, waayo gabadhii isagoo aan isagu bixin bixi mayso oo mehersami mayso. Markaa de isagii welinimo ayuu u tacayunay, markhaati noqon kari maayo oo isaga weli u noqon baa. Marka hadduu maalan qof wakiisho uu yidhahdo hebelow adigu meheri, anna markhaatigaan maaragtay gelaya, socon mayso. Maxaa yeelay wakiilku isaga uunbuu booskiisii fadhiyaa, isagii uunbuu bedel ka yahay, qof markaa mustaqiloo madax bannaan ma aha. Saa daraaddeed qofkii weli wilaayo u tacayunay inuu weli noqdo isaga u caynoobay noqon kari maayo, markhaati noqon kari maayo. Markhaatigu markaa in uu raalli noqdo oo inuu markhaati noqdo uu oggolaadaa khasab maaha. Isagoo maqlaya, laba qofoo maqlaya xataa aan la ogeysiinba oo aan laguba odhanin meher baa dhacaya markhaati ka ahaada, haddii inta la isla ag yimaado uun waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay la yidhaa iyagoo maqlaya, markhaatigii wuu xasilay. Oo markhaatigu yacni ikhtiyaar, ninkan markhaatiga ikhtiyaar male inaad markhaati axkaamtao dhamina waa saas, inaad shayga markhaati ka noqoto ikhtiyaar uma lihi, inaad waxaan arkaysay ama maqlaysay baa ku filan. Haddii markhaati ahaan laguu qabsado inaad tidhahdo aniga markii layma markhaati gashanay hawshani dhacaysay Xaq uma lihi. Sharci waxaa kuga waajib kugu ah wixii aad arkaysay ama aad maqlaysay inaad gudato. Marka nikaaxiina waa saas oo kale uune, laba qof oo dee lagu kalsoon yaho shuruuddii shahaadada ka soo baxay inay maqlayaan ayuunbaa shardi. Wasaxa wuxuu ku asaxayaa guurkii bibnay zawjayni, labadan isguursanaya labadoodii ubad ahaa inay markhaati ka noqdaan, iyo wa caduwayhimaa, laba labadoodaba u cadowyihi inay markhaati ka noqdaan. Wuxuu tan ka soo reebayaa markuu ina yidhi markhaatigii guurka waxaa loo shardiyaa, waxaa inoogu iman doona kitaabu shahaadaad oo markhaatiyadaba loo shardiyo, ayaa labadan masalo ka soo reebaya. Oo qofka inankiisu dee uma markhaati furi karo, cadowgiisuna kuma markhaati furi karo. Qof cadaawada ay ka dhexayso la og yahay kuma markhaati furi karo, markhaatigiisa lama dhegaysto. Ku isaguba uu dhalayna markhaatiga uu u furayo, kuu ku furayo waa la dhegaysan, laakiin kuu u furayo iyaan la dhegaysanaynin. Haddaba hadday masaladu nikaax tahay taa eegi mayno. Haddii ay garoob tahay gabadhu oo inankeedii joogo, isaguna uu carruur hore lahaayoo inankiisii uu joogo, zawjkii iyo weligiina ay waan ku siiyey gabadhi, waan kuu meheriyey, waan mehersaday ay is yidhaahdaan, iyadoo labadoodii ubad ahaa ay maqlayaan oo dee qaangaar oo shuruuddii kale laga helay, wuu ku filan yahay. Waxa weeye markhaatigii guurka way gelayaan. Labadii cadowna waa saas oo kale. Isaga waxaa halkan jooga mid islaanta u cadowa, gabadha u cadowa, iyo mid isaga u cadowa. Nikaaxii baa dhacay iyagoo labadoodii maqlaya, markhaati way noqonayaan. Maxaa yeelay dee waxa weeye waxaa la doonayo guurka in la iclaamiyo oo dadka la ogeysiiyo, ogeysiintiina dhacda oo zinada iyo guurka waxa u dhaxeeya ayaa wuxuu yahay iclaanka noocaas, in gabadhii dadkeedii la weydiisto lana iclaamiyo. Iclaankii markaa in laba qof la ogeysiiyo ayuu ku xasilaya. Marka ama cadow ha u noqdaan ama caruurtoodiiba ha noqdaana wuu ku asaxay. Wasaxa nikaaxi wuxuu ku asaxay bibnay zawjayni, labadan isguursanaya labadoodii ubad ahaa inay markhaati ka noqdaan, wa caduwayhimaa, laba u cadowihii inay markhaati ka noqdaan wuu ku asaxay. Wa daahiran bimastuuray cadaalatin laa islaamin wa xuriyatin. Waxaa kaluu guurkii ku asaxaya daahiran, daahir ahaan sida muuqata. Waxaa jira daahir iyo baatin. Daahirku waa waxan maxkamaddu ay xukumayso, baatinkuna waa xaqiiqadu siday tahay ilaahay uu og yahay. Markaa kaa horeynu lahayn wasaxa bibnay zawjayni wa caduwayhima, daahir iyo baatinba kaasi wuu asaxaya, cinda allaahina wuu asaxaya, maxkamadduna way xukumaysaa, way socodsiinaysaa. Wa daahiran buu yidhi, daahir ahaan wuu asaxayaa oo sida innaga inoo muuqato mid asaxay buu noqonayaa bimastuuray cadaalatin, haddii ay markhaati ka yihiin oo ay meesha joogaan laba qof oo cadaaladoodu asturan tahay, cadaaladoodu ay asturan tahay. Waa inaga nidhi markhaatiga cadaalad baa u shardiya. Cadaalad yacni inuu qof toosan oo quman yahay. Haddaba cadaaladdu labay u kala baxdaayoo cadaala daahira iyo cadaala baatina. Cadaalad muuqato qofkan masaajidkaad ku wada tukataanoo dee meelahaasaad ku aragtaa isagoo khayr wada, laakiin guntiisa umaad dhaadhicin, taa cadaalad iska muuqataa la yidhaahdo. Cadaaladda baatinka ihina waa qofkii aad la degtay eed la noolaatay eed guntiisa u dhaadhacday ama aad la jaartay eed waxyaalo hoose ka ogaatay eed guntiisa ogaatay, ayaa iyadana waxaa la yidhahdaa cadaalad baatina oo waxa weeye qarsoon. Marka labadan qofee ka markhaati kacaya inay daahir ahaan cadaalad yihiin baa ku filan. In hoos loogu dhaadhaco la yidhahdo yaa ku yaqaana, ama qofkii markaa taskiyeynayey ee cadaaladdiisa sugayey la yidhaahdo ma guntiisaad u dhaadhacdayoo waad la jaartay ama waad la degtay ama waad la safartay iyo howlo noocaasa la geli maayo. Qofkani waa qof toosanoo masaajidka lagu arko iyo maaragtay waxa weeyaan isagoo khayr uun wada, xumaan laguma arag, way ku filan tahay. Laakiin guurkaasi wuxuu asaxayaa daahiran sida muuqata. Ilaahay agtiisa ma asaxayaa? Waxay ku xidhan tahay inay labadan qof laba qof oo wanaagsan yihiin, xataa hoos marka loogu dhaadhaco. Haddii ay laba qof oo markaa wanaagsan yihiin marka hoos loogu dhaadhaco, dee guurkii guur markaa cindallaahina asaxay buu noqonayaayo aan waxba ka daba iman karin. Laakiin markaynu dhahno daahiran buu u asaxay, Macnaheedu waxa weeye haddii dib aynu ka ogaano cid markaa guntooda og ama mid ahaan guntiisa og oy ina tirahdo ma ninkanaad ayaad nikaax ku gunudeen, ninkani markhaati ma galo oo saa waxa weeye ceebo hoose ku ogo saa iyo saa iyo saasaan ku ogahay, waxa inoo caddaanayso dib ka caddaanaysa markii laba markhaati oo kale ay furaan ninkani aanu cadaalad lahayn inaan guurkii hore asixin. Ila inagu daahirkii inoo muuqday un baynu xukumayn, laakiin kol hadday inoo caddaatay oo markhaati ay ku sugnaatay ninkan marka hoos loogu dhaadhaco inaanu qof cadaalad la ahayn, guurkii ku asixi maayo, waa baatina. Laa islaamin markaa mastuur baa la yidhahdaa. Mastuur haddaad maqasho fiqiga markaad marayso, mastuur iyo majhuul bay kala yihiin, way kala duwan yihiin. Majhuul waa qofaan waxba laga ogeyn, cadaalad muuqata iyo mid qarsoontoona lagama oga, majhuul baa la yidhahdaa, majhuul cadaala. Midna waa mid faasiqoo de isaga xumaan baa lagu ogyahay. Kii markaa wanaagga lagu ogaa ayaa wanaaggii ama wanaag iska daahira noqonaya ama in guntiisa loo dhaadhacay uu noqonayaayo. Haddii wanaag daahira uun lagu ogyahay mastuurka la yidhaah wey, haddii guntiisa loo dhaadhacayna waa cadaaladii baatinka ahaydo. Waa marka maxkamadda laysla galo ee muran yimaado, qofka cadaaladiisa la aqbala, qofka markhaatigiisa la aqbalaa waa qof guntiisa qof u dhaadhacay, laba qof oo u dhaadhacay ay taskiyeeyaan oo ay yidhahdaan ninkani waa nin looga qaateena, markhaatigiisa la aqbalayo. Laa islaamin wa xuriyatin, laa bimastuuray islaamin wa xuriyatin, ku asixi maayo nikaaxu maguurku laba qofoo islaamnimadoodu mastuur tahay, yacnii aad si guud un ugu malaynayso inuu muslim yahay oo dee dhulkaa muslimka ku nool yihiin buu ku nool yahay, ama isagoo muslimiin la socdaad aragtaa, laakiin isagoo dee tukanayana maad arag, isagoo ashahaadanayana maad arag, meeshuna waa meel muslim iyo gaalaba ku wada nooshahay, laakiin waxaad u badinaysaa ninkani inuu muslim yahay, guur sidaa ku guntami maayo oo ninkan markhaati la gelin maayo ilaa iyo dee la hubsado inuu muslim yahay. Iyadu way fududahay baa la yidhio, dee muslim ma tahay baaba ku filan, muslim baan ahay hadduu yidhaahdo waa inagu filanta. Ashahaada haddii waa ashahaadan karaya, wax sahlan wey. Marka qofkii aad islaamnimadiisa meesha uu degan yahay iyo sidaasun ugu malaysay inuu muslim yahay, iyadoo meesha gaal iyo muslimba joogi karaan, xaaladdaa iyada ah waa in la hubo qofkani inuu muslim yahay oo hoos loogu dhaadhaco oo aan markaa calaamado muuqdo oo keliya uun aan lagu kaaftoomin, inuu muslim yahay afkiisa laga hayo, ama sida culamada qaarkood oo aqbala lagu arka de isagii oo tukanaya. Wa xuriyati, sidaasoo kale xornimadii, mid xornimadiisu ay mastuur tahay, doo ninkan cid addoonsanaysa maad arag, laakiin ma garanaysid oo ma hubtid inuu xor yahay. Sidaa de waxa weeya dadku ay u nool yihiin unbuu u nool yahay, marka qof xora un baad ka aaminsan tahay, laakiin hoos ugumaad dhaadhicin. Meeshana addooma iyo dad markaa xorhiiba way joogaan, waa markii de maarata addoonsigu uu jiray. Xaaladda iyada ah qof aan markaa la hubin inuu xor yahay markhaatigii geli maayo guurka. Wayatabayanu butlaanuhu bixujatin fiihi aw biiqraari zawjayni fii xaqihima. Wuxuu halkan ka gelayaa maadaama markhaatigu waxa loo qabanayay ay ahayd haddii hadhow uu muran yimaado, haddii uu muran yimaado in lagu kala baxo guurkii in lagu iclaamiyo, haddii muran yimaadana in lagu kala baxo ayaa markhaatiga loo samaynayay. Haddaba haddii ay hadhow toole wax soo baxaan oo labadii markhaati ay wax ku soo baxaan, sidee buu markaa nikaaxii xukunkiisu noqon? Wuxuu weeye tabayanu butlaanuhu, guurku inuu baatil yahay ama uanu ansixin waxay ku caddaan kartaa bixujatin fiihi, markhaati nikaaxa dhexdiisa dhacay oo lagu markhaati furay, yani waxa weeye fii cadami cadaalatihima, labadan qof ama midkood ee markhaatiga ahaa inuu faasiq yahay haddii ay caddaato, labadii mastuureynka ahaa haddii midkood ay caddaato inuu faasiq ahaa markii nikaaxu uu dhacayey, siday ku caddaanaysaa? Waxay ku caddaanaysaa in laba qofoo markhaatiyida ay furaan, ama aw biiqraari zawjayni, ama labadii zawj, labadii laysu guuriyey yaaba qiray hebel oo ka markhaati ahaa guurka iyagu markii laysu kaaye meherinayey faasiq buu ahaa, hadday iyagii ka markhaati kaceen fii xaqihimaa, Iyaga wixii markaa ku tacalluqaya xuquuqdooda ahaa waa laga aqbalaya. Waxa la odhanaya haddaba waa saxo, guurkiinaasi ma asixin. Waxay yidhaahdeen waanu ogey ninkani markii naloo guurinayey, laysu kay guurinayey, inaanu ninkaasi nin lagu kalsoon yahay ahay. Labadoodiiba way isla qireen, ama laba qof oo kalaa ka markhaati kacay, waa la aqbalaya. Laakiin iqraarka iyo xujadii way kala duwan yihiin. Haddii markhaatiyo kale ay furaan ninkaasi inuu faasiq ah markii gabadhaa la meherinayey, guurkiiba wax wax ka jiraan ma noqonayo, guurkii gebigiisu wax jira ma noqonayo. Haddii labadan zawj ay isu qiraan oo ay yidhaahdaan annagaa ogeyna, xaaladdaa iyada ah fii xaqihima buu inoogu xidhayoo iyaga xuquuqdoodii unbaa meeshaa ku buraysa, laakiin xuquuqdii Ilaahay sideedii bay baaqi u ahaanaysaayo. Haddii uu dalaaq furay, intuu laba dalqadood furay ayuu markii dambena yidhi markii gabadha laygu nikaaxinayey markhaatiyadii markhaatiga ka ahaa faasiqiin baabay ahaayeen, niman dhowrsoonba may ahayn. Iyadiina waa la weydiiye, waa runtii bay tiri. Horta nikaax ma jiro oo guur ma jiro. Haddii ay isla la guri galayna de waxaa laga qaadayo markaa wadu shubha iyo waxaas baa marka meherulmithli xaggaasaa loo weecan. Caruurtii dhalatayna caruur markaa sharciya bay noqon oo shubha ku dhalatay. Laakiin xuquuqdii Ilaahay oo masalan talaaqii dhacay, labadii dalqadood ninkan uu gabadhan furay, odhan mayno waxba kama jirin mar haddii nikaaxii aanu jirin, laba dalqadood quraalaas way qabtaa. Hadduu dib u guursado dalqad dambe markuu furo waynu u diidaynaa inuu soo cesho. Haddii saddex dalqadood markuu furay ay arrintan isla qireenna, iyana waa saas oo kale oo qiraalkani wixii iyagu xuquuq ay isku lahaayeen waa loo maqli. Laakiin saddexdii dalqadood halkoodii sidii u yaalaano dib baanu isu guursanaynaayo niman cadaalad la ayaanu markaa markhaati gashanaynaa, laga dhegaysan maayo. Saddex dalqadood baad ku furtay baa la odhan gabadha, shaqo kuma lihi. Wayatabayanu butlaanuhu bixujatin fiihi, xujo markaa qumtay oo la oogay, markhaati la oogay ayaa baatilnimada nikaaxu ay ku caddaan kartaa, aw biiqraari zawjayni, ama labadii zawjo isu qiray fii xaqihimaa, iyaga xuquuqdooda wixii u gaara ayuunbay markaa qiraalkoodaasi uu saamaynaya. La shaahidayni, laa biiqraari shaahidayni, labadii markhaati inay ka markhaati kacaan ku buri maayo nikaaxu bimaa yamnacu sixatahu, ay kaga markhaati kacaan wax sixadiisa mancinaya. Labadii markhaati ee guurka markhaatiyada ka ahaa, labada markhaati aynu sheegayna markaa waa laba qof oo keligood maqlayey oo dad kaloo maqlayay oo markhaati geli kara aanay jirin. Ama sida maanta nikaaxeenu yahay guurkeenu, dee ummad dhan baa isu imanaysa oo dad badan oo cuduulihii ay ku jiraan. Marka haddii kala bar ay faasiqiin noqdaan dee dhib ma laha, ilaa inta kalaa ku filan, laba kalaa ku filan oo dadkaa maqlayeen. Laakiin waa laba qof oo keligood guurkan markhaati ka ahay oo iyaguni maqlayey baa waxay yidhaahdeen markii aanu guurkaasi goobjoogga ka ahayn dad toosanba maanaan ahayn, niman tukadaba maanaan ahayn, saasay ka markhaati kaceen. Guurkii waxba u dhimi mayso taasi guurkii waxba u dhimi mayso. Maxaa yeelay dee bilood iminka faasiqiintihiin baa laleedu been sheegaysaa, maxaanu ka ogna inaa hadda been ila naftiinna wax kumaydaan qirinaya, ummad kalea doonaysaa waxoodii inaad baabi'isaan. Markaana waxaad isu muujinayseen sidaad idinku sheeganaysaan niman cadaalad leh oo waxaan ka noqon karaa. Iminkana sidan kale ayaad sheeganaysaan inaad hadda been sheegaysaan, maxaa lagu caddaynaya? Ilaa hadda muddaciin baad isu beddesheen, sheegtayaal baad isu beddesheen hadda. Markaa iqraarku wuxuu saameeyaa qofka naftiisa, ummadda kale ma saameeyo. La shaahidayn laa biiqraari shaahidayn, labadii markhaati oo iyagu qiraa bimaa yamnacu sixatahu, wax markaa sixadii nikaaxa diidaya isku qiraa, nikaaxii waxba u dhimi mayso. Fain aqara zawju bihi, inagii soo nidhi haddii labadii zawj ay labadoodiiba qiraan inay maaragtay waxa weeye nikaaxooda uu baatil ahaa ama bilaa weli uu ahaa ama shaahideynku aanay niman toosan ahayn, nikaaxii wuu burayaa fii xaqihimaa, waa inagii nidhi. Haddii labadoodii aanay isku raacina mid uuni uu ka markhaati kaco oo uu qiro, mid uuni hadduu qiro muxuu noqonayaa buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fain aqara zawju bihi, haddii zawjkii uu qiro wax sixada diidaya oo masalan uu labadii markhaati mid ahaan duro uu yidhaahdo muu ahayn qof toosan, fusikha, Horta nikaaxii waa la fasakhayaa oo nikaaxii wuu burayaa, waa la burinaya, saasaa lagu burinaya. Marka fusikha yani macnaheedu talaaq ma dhacayo oo talaaq baa dhacay maaha. Inaan guur jirin unbaa hadda laga soo qaaday, hadda laga bilaabo guur ma jiro. Laakiin wa calayhi lmahru, meherkii waa lagu leeyahay. In dakhala, hadduu la guri galay gabadhan, hadduu gabadhan la guri galay, meherkii waa lagu leeyahay, meherku waa xaqeedii. Isaga qiraalkiisu xaqeeda ma burin kara. Marka qiraalkiisu muxuu burinayaa? Isaga xaqiisii. Isaga xaqiisu muxuu ahaa? Inuu reerkani dhisnaado, isagaa xaqu leh oo gabadhan ay xaaskiisii ahaato. Waxbuu ku sheeganaya xaaskiisii wey. Markuu yidhi markaa nikaaxii muu ansax muu ahayn, wuxuu qiray gabadhani xalaal inaanay u ahayn, kaa aqbalay baa la leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay meher iguma laha, meherkii loo magacaabay waxba kamay jirin. Waxaan leenahay meherku xaqeedii buu ahaayo, adiga hadalkaagu ma burin karo. Meherkeedii sidii bay u leedahay hadduu la guri galay wey. Haddaanu la guri gelin, wa ilaa haddaanu la guri gelin, fa nisfuhu, meherkii barhkii bay dee leedahayoo sidii gabadh la furay iyadoo lala guri gelin bay noqonaysaa. Gabadh la furay iyadoo lala guri gelinna meherka barhkii bay lahayd. Marka haddii aan lala guri gelin, dee isaga qiraalkiisii baa nikaaxii meesha ka saaraye oo dhibaatadu waxa weeye fasakhida nikaaxu xaggiisay ka timid, kala bar buu markaa siinayaa meherkii. Aw izawjatu, ay wain aqarat izawjatu bi, haddii laakiin ay zawjadu qirto, isagu muu qirinba inay maaragtay waxa weya nikaax uu faasid ahaa, iyadaa qirtay oo tidhi dadkii waxa weeye aniga bilaa weli baa laygu guursaday, ama markhaatiga yagu muu hagaagsanayn, ama war noocaasay keentay oo nikaaxii wax u dhimaya. Aw izawjatu, ama zawjadiibaa bikhalalin buu yidhi markaa fii weliyin aw shaahidin, markaa weli la'aan baa laygu guursaday may odhane, weligii i meheriyey faasiq buu ahaa bay tiri. Aabbahay markuu imeherinayey salaadaba muu tukan jirin bay tiri. Markii ninkan laygu meherinayey salaadaba odaygu muu tukanaynin. Aw shaahidin, ama markhaatigii bay durtay wax ka sheegtoy tidhi waxa weye qof faasiqa buu ahaayo qof dhowrsoon muu ahayn, iyadoo warkeeda la dhegaysan maayo. Ee xalaafa ninkaa dhaaran inaani waxa ay sheegayso waxba ka jirin. Warkeedii keliya wuxuu faa'iideynayaa in ninkii la dhaariyo oo la yidhaahdo waxa ay sheegayso ma og tahay, uu yidhaahdo may, wanaag un baan anigu dadkaa ku ogaa, taasuu ku dhaaran, guurkiina sidii buu ugu jiri. Maxaa yeelay gabadhani waxay doonaysaa ninkan xaqiisii oo ah inay oori u tahay ay xalaal u tahay inay buriso, dee qiraalkeeda kuma burin karto. Waxa ay hadalkeedaasi uu saamaynayaa meherkeedii, wixii iyadu ay lahayd buu saameynayaayo meherkeedii. Marka meherkii dee mar haddii ninkii ay xalaal u taho, ninkii dee haysto guriga ku haysto, meher hasiin odhan mayno, meherkii waynu ka qaadayna. Laakiin haddii uu furo isagoon meherkii siinin, waxay xaq ugu yeelanaysaa uun meherkii uu u magacaabay iyo iyadoo kale inta lagu meheriyo kolba kii yaraada. Waxaan leenahay de adigu waxaad qiraysay waxaan lagu magacaabay inaanu sax ahayn, adigaa qirtay. Markaa dee meeshan galmo iyo waxa weeye gurigal baa dhacaye, bilaash laga dhigi maayo. Waxaa lagu xukumayaa intii lagu magacaabay iyo adigoo kale meherkeedu intuu noqdo kolba kii yaraada ayuunbaa lagu xukumay. Marka dhankeedii bay saamaynaysaa, qiraalkeedii uu saamaynayaa, laakiin isaga dhankiisii wax saamayna ku yeelan maayo, in la dhaariyo uun mooyaane. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa ishhaadun, in markhaati loo sameeyo calaa ridaa man, qof raalli ahaanshihii qof dumara gabadhii raalli ahaanshaheeda yuctabaru ridaahaa, raalli ahaanshaheeda uu muctabarka. Dumarku labay u kala baxaan: mid iyadoo raalliya uun la guurin karo oo aan la guurin karin haddaanay raalli ahayn, iyo mid iyadoon ogeynba la guurin karo, sida inoo iman doonto. Marka tii haddaba raalli ahaanshaheedu uu shardiga ahaa waa sida gabadhii garoobka ahayde, shardi waxaa inay raalli tahay. Haddaba ma waxa inagu filan uun in hadhow toole la yidhaahdo waa raalli iyaduna meheriya, mise in laba markhaati la soo sameeyo iyadii su'aal soo weydiiya oo yidhaahdo ninkaasi ma ogoshahay weligaagu inuu kuu meheriyo? Deetana labadaa markhaati ay inoo yimaadaan oo ay yidhahdaan annagaa soo ogaanayo way ogoshahay, saasi ma shardibaa?
Wuxuu leeyahay shardi mahay, waa iska sunne. Ee waxay nagu filan inuu aabaheed yidhaahdo dee way ogosho annaga isug, ama walaalkeedan meherinaya ciddan weliga ka inayna tidhaahdo waanu isognahayo raalli bay tahay, iyaa inagu filan. Laakiin waxaa ka sii fiican in lasoo hubiyo oo laba qof loo diro oo markhaati ka ahaa. Waa gabadhii markaa raalli ahaanshaheedu uu shardiga ahaa. Tii raalli ahaanshaheedu aanu shardiga ahayn waxba dee iyada in markhaati loo sameeyo la hubiyo looma baahna. Waxaa fiican aabaheed inuu la tashado, uu wax weydiiyo, uu yidhahdo aaba ninkaasaa iga soo kaa doonay, dee ka waran, inuu yidhahdaa way fiican tahay. Laakiin in markhaati loo sameyo waxba khasab maaha oo dee xataa wuxuu odhan karaa waxba raalli kama yahe anaa meherinaya. Marka inagu xaqu ma lihin inaan idhaahno markhaatiyaha loo sameeyo inay ogoshaan. Faslun laa tacqidu imra'atu nikaaxan, laa tacqidu ma gunudo imra'atun qof dumarihi nikaaxan guur ma xidho, gabadhi waxba ma meheriso oo mana maara aqbasho oo xataa lama wakiilan karo oo ma odhan kartid gabadhaasaa guursanayaaye ii aqbal guurkeeda. Markii la yidhaahdo hebel hebel baanu u guurinay, anna waan u aqbalay hooye adigu intaa ii soo dheh, hadduu yidhahdo hooyadii soo diro oy hooyadii intaa tidhaahdo guurkii ma guntamin. Maxaa yeelay qofka dumarii nafteeda ma meherin karto, cid kalena markaa waa min baab awlaa inaanay markaa meher u xidhi karin. Laa tacqidu imra'atu nikaaxan, gabadhi nikaax ma markaa gunudo. Wa yuqbalu waa la aqbalaa laakiin iqraaru mukallafatin bihi, mid markaa mukallafadii haddii ay qirto qiraalkeeda waa la aqbali. Mukallafadu waa waxaan ka wadnaa gabadh yani maankeedii joogo, maskaxdeedii joogto, qaangaadhna ah. Hadday tidhahdo hebel baa i qaba limusadiqiha, mid isaguna rumaynayo waa runteed le, hadday tidhahdo hebel baa i qaba waynu ka dhegaysan. Qoladii amar macruufkaa laba qof soo qabatay, markaasaa maxkamadii la keeno maaragtay iyagoo meel madow ku jiraanu soo qabanay, markaasay tiri wuu i qabaa waa ninkaygii, markaasuu isagiina yidhi waa runteed. Dee qoladaasun baa la odhanayaa dee faraha ka qaaday, maxaad ku haysataa? Maxaa yeelay gabadhan waa gabadh qaangaada, maskaxdeedii imaankeedii qabta, nafteedii ninkanay u qirtay, isagiina wuu rumeeyey, cid la murmi karaysaa ma jirayso. Waa qof wixii uu gacanta ku hayey hebel baa la yidhi, hebelna uu yidhi waa runtiiyo anigaa le, cid soo geli karta oo way iska hadlayaan odhan kartaa iyo waa beentood odhan kartaa ma jirto. Bale haddii maaragtay cid kale ay isku dayda inay meeshaasi maaragtay waxa wey ay wax ka samayso, maxkamaddu inay qofkaa kala edbisaa laga yaabo. Laba qofoo wax isu qiray inaad adigu soo dhex geshid lama ogolo. Marka wayuqbalu waa la aqbali iqraaru mukallafatin bihi, gabadhii mukallafada ahayd ee caaqilada baaliqada ha ahayd qiraalkeeda waa la aqbali bihi binikaaxin nikaax ay qirto limusadiqiha, mid iyaduna waa runteed la ay u qirto waa la aqbalay. Wa mujbirin bihi, wa yuqbalu waxaa kaloo la aqbalayaa iqraaru mujbirin kii qasbi karayey qiraalkiisa bihi binikaaxi nikaaxii uu qiro. Inagii nidhi dumarka qaarkood baa iyagoo aan ogolayn la meherin karaa, markaa weligaa meherinaya mujbir baa la yidhahdaa, wuu qasbi karayaa wey, qasab buu ku meherin karaya. Haddaba kii qasbi karayey inuu yidhaahdo hebel baa ayaa qaba oo hebelkiina uu waa run yidhaahdo, iyadana waa la aqbalayaa, muran cidi kama keeni karto. Inantiisii yaree 7 jirka ahayd ama 8 jirka ahayd ama bikirkaba ahayd guud ahaan ayaa waxa uu yidhi hebel baa qaba oo aan u dhisay. Markaasuu kaasina yidhi waa sidaasi, waa run. Iyadiibaa halkan soo istaagtay waxay tidhi waxba kama jiraan, aabbahay wuu ismoodsiinaya. Waxaynu leenahay hadal ma lihid, hadalkaagama fura. Maxaa yeelay imikuu odhan karaa waan kuu meheriyey qabiltu dha, markaasuu isna waan aqbalay odhan, deetana raacun baa lagu odhan, hadal kale meesha ma yaalo. Marka mar hadday sidaa tahay meeshaasi meel muran ka furan yahay maaha. Weligii mujbirka ahaa iyo ninkii zawjiyada loo sugaya hadday isu qiraan iyaduna way dhantay. Waliabin aabbihii waxaa u furan taswiiju bikrin, inantiisii bikirka ahayd inuu guuriyo bilaa idnin isagoon waxba weydiinin, laakiin bishartihi haddii shuruudii la helay weeyaan. Aabbuhu waa mujbir, wuu qasbi karaa inantiisa bikirka ah. Hadday inantu sayib tahay cidina ma qasbi karto, laakiin inanta bikirka ah aabbaheed wuu qasbi karaya, laakiin waa in shuruud la helo. Waa inuu danteeda ka shaqaynaya, aanu dantiisa ka shaqaynayn. Shuruuddan loo dhigaya waa shuruud ay ku xasilayso inuu iyada danteeda iyo faa'iidadeeda iyo siday wax ugu jiraan uu ka shaqaynayo, Ee aanu isagu danaysanaynin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa in horta cidda uu u guurinayaa cid gayaankeeda ohoo waxa weeye u qalanta waa inay tahay. Waa in meherka uu u magacaabayaa uu yahay meherkii iyadoo kale lagu meherin jiray ama ka badan. Waa in isaga iyo iyada wax cadaawada oo u dhaxaysoo la og yahay aanay jirin. Laakiin inan aanay isku fiicnayn dee markuu guurinayo inuu dhibaataynayo ayaa laga cabsanaya. Marka inaanay cadaawaddaasina jirin ayaa iyaduna shardiga. Ninka uu guurinayaana qof gayaankeedaa uu yahay, meherka uu magacaabay meherkii iyadoo kale loo magacaabi lahaa ama ka fiican inuu yahay. Markay saasi ay markaa waxa weeyaan dhacdo, dee waxa weeyaan aabbaha cidina kama jecla inantiisa. Marka mar haddaanay cadaawaddii jirin, waxyaalahana uu xaqiijiyey inuu iyada danteeda ka shaqaynayaa meeshii soo baxaysa, xaq buu u leeyahay inuu markaa guuriyo. Wa sunna lahu, waxaase u fiican oo inuu qasbo ka wanaagsan ama aanu waxba ogeysiinin, isti'daanuhaa, inuu idan weydiiyo, idankeeda uu qaado oo hadalkeeda uu dhegaysto iyaa ka sii fiican. Ilan gurigii hadhow iyadaa yeelanaysa. Waxa weeyaan mukallafatan, laakiin waa markay mukallafa tahay, gabadh qaangaara oo caqligeedi iyo maankeedii qabta markay tahay. Ama inan xanuunsanaysa haddii ay tahay maskax ahaan, dee waxba markaa isti'daankii sheegi maayo. Ama gabadh yarba weeyi, 5 jir, 4 jir, 7 jir, 10 jir aan weli qaangaarin, iyaduna waxba idankeedu dee macno male, idankeedu macno ma yeelanayo oo idankeeda iyo idan la'aanteedu waa isku mid. Marka taasina iyada dee waxba la weydiin maayo. Laakiin gabadhii qaangaarhka ahayd miyirkeeda iyo maankeeda qabtay in la weydiiyo iyaa qurxoon. Wa sukuutuhaa bacdahu idnun. Wa sukuutuhaa aamuska ay aamusayso bacdahu bacda alisti'daan, markii idankii la weydiiyey hadday aamusto oy hadliba weydo, idnun waa ogolaansho. Gabadhii bikirkaadi way xishoonaysaa, weli waxa may soo tijaabinin. Marka hadday diidan tahay isma hayn kartay, markiiba way diidaysaa, way ku dallaacinaysaa baad. Laakiin markay ogoshahay way doonaysaa, hadday ka xishoonaysaayo inay iskaba aamusto ayaa laga yaabaa. Marka hadday aamusto way ogolaatay. Marka aabbihii markii lagu yidhi aabbaha waxaa soo gelayaa awowgii, waliabin wain calaa weeyaano, aabbihii iyo awowgii waa isku mid, awowgiina waa saasoo kale. Laakiin dadkii kale xaqaa male. Walaalkeed ma qasbi karo, adeerkeed ma qasbi karo, in adeerkeed ma qasbi karo. Cid aan aabbaheed iyo awowgeed ahayn oo gabadhii idan la'aan meherin kartaa ma jirto. Tii garoobka ahaydna cid meherin kartaa idan la'aanba aabbaheedna ha noqde ma jiro. Maxaa yeelay iyadiibaa waxay leedahay baa la yidhi khibrad ay danaheeda ku eegto. Markaa idan la'aan lama guurin karo. Walaa yusawiju ma guuriyo weliyun qof weligii sayiban gabadh markaa garoob ah biwad'in fii qubulihaa oo garoob ku noqotay galmo waxa weeye qubulkeeda ama farjigeeda ka dhacday daraaddeed sayib ku noqotay. Oo waxaa meesha lagu saaraya dee gabadh baa laga yaaba intay iyadoo boodaysa ama ciyaaraysaba inay bakaaradeedii jabtaa dhici karta, ayaa iska dhici karta. Taasi bikirnimadii ka bixi maysa, sidii unba bikir u tahay oo aabaheed sidii unbuu u meherin karaa. Laakiin ta laga hadlayaa waa gabadhii ku bikir jabtay galmo biwad'in, galmadaasoo fii qubulihaa farjigeeda looga galmoodo looga tegey. Gabadhii ku bikir jabtay galmadaasi markaa ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqote, waayo tijaabadan unbaa la doonaya. Haddii gabadhan gabadh wax tijaabisay oo ragga taqaana ay noqotay, dee ama zina ha ku noqoto ama guur ha ku noqotee, gabadhaasi waa sayib, iyadoon markaa wax la weydiin la guurin maayo. Walaa yusawiju weliyun weli ma guuriyo aabbe iyo cid kale toona sayiban gabadh markaa garoob ah oo biwad'in fii qubulihaa galmo farjigeeda ka dhacday garoob ku noqotay oo ku markaa bikir jabtay, gabadhaasi lama guurin karo. Walaa hayru abin, aabbe cid aan ahayna ma guurin karto. Bikran gabadhii bikirka ahayd aabbe iyo awow cid aan ahayni ma guurin karto ilaa biidnihimaa, labadaasiba inay fasaxaan oo ay ogolaadaan mooyaane. Baaligatayni markay weliba qaangaarka yihiin, iyagoo qaangaara inay ogolaadaan mooyaane si kale lagu meherin kari maayo.
Inantii yarayd masalan xumaan loogu tegay iyadoo yar ay qola fara xumaysay ee bakaaradeedii la jebiyey, aabbaheed iskama guurin karo, lamana bixin karo intay yar tahay. Markay qaan gaadhoy weynaato ayay waxay xaq u leedahay in markaa waxa weeyaan la weydiisto oo la yidhaahdo de waxa wey ninkaasaanu kugu nikaaxinayn. Laakiin in hadda uun lagu daro ma banaana. Gabadhani sayib bay noqotay, garoob bay noqotay, garoobna idan la'aan lama guuriyo, ilmo yarina idan male. Mar ay qaan gaadhay unbay idan yeelan kartaa. Walaa yuzawiju waliyun sayiban biwatin fii qubuliha walaa hayru abin, caaba cid aan ahayd nima guuriso bikran gabadhii bikirka ahayd ilaa biidnihimaa, iyagoo fasaxa un mooyaane, baaligatayni xaala yihiin labaduba iyagoo ah kuwo markaa qaangaara. Waa xaqul awliyaa, awliyadu say u kala xaq lahaayeen buu halkaa ka gelaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.